Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan asxaabta meel walbaad joogtaanba, kusoo dhawaada barnaamijkeena. Waa maalin Sabtiya, taariikhdana ku beegantahay 28-ka bisha sagaalaad 2024-ka. Qodobo muhiima ayaan caawa barnaamijkeena idinku soo gudbin doonaa. Haddaba qodobada aan barnaamijka idinku hayno waxaa ka mid ah Iiraan oo sheegtay inay gacmaha ka laaban doonin waxa ka socda Bariga Dhexe, waxayna ku baaqeen dowladaha Islaamka in ay deg deg u eriyaan kuwa xiriirka la leh Israa'iil, safiiradooda inay ceyriyaan. Xaaladda oo kusii socota meel halis badan sida la sheegayo. Waxaa sidoo kale barnaamijka idinku soo gudbin doonaa Mareykanka oo ku dhegan Ruushka, wuxuuna ku eedeynayaa in uu hub iyo qalab militariba ku taageero kooxda Xuutiyiinta ee wadanka Yemen. Ruushka ayaa lagu dhegan yahay, waxaa ku dhegan Mareykanka. Haddaba waxaa kaloo barnaamijka idinku haynaa qodob aada iyo aada u xiiso badan. Nimankii maamulka Falastiiniyiinta ahaa oo la sheegayo miinooyinkii loo dhigay ciidanka Israa'iil inay ka qaadayaan Daanta Galbeed, arrinka oo si weyn uga caroodeen dadka Falastiiniyiinta ah. Qodobadaas iyo wixii kaloo warar soo kordhay barnaamijka maalinimo idinku soo gudbin doonaa haddii Allaha awoodda la yidhaahdo. Haddaba waa Sabti, barnaamijka ayaan guda gelaynaa. Waxaynu ku bilaabeynaa Al-Jasiira ayaa qoraysa maantay warbixin ay leedahay maamulka Falastiiniyiinta hay-adahooda ammaanka ayaa waxa ay qarxiyeen miinooyin in maqaawamadu iska lahayd oo wadooyinka ugu xabaalnaa Daanta Galbeed. Haddaba hay-adaha ammaanka ee maamulka Falastiiniyiinta ayaa la sheegay in miinooyinkaas ay qarxiyeen kadib markii la sheegay in wadada ay u furayeen ciidanka Israa'iiliyiinta magaalada la yidhaahdo Tobas ee ku taala Daanta Galbeed. Haddaba arrinkani waxa ay ka hor istaagtay ayaa laleeyahay maqaawamada iska caabinta ay iska caabin lahaayeen in xaafadahooda ay soo galaan ciidanka Israa'iiliyiinta. Dhanka kale, warbixin ayaa soo baxday oo warbixintan ku saabsan. Al-Jasiira waxay leedahay warbaahinta Israa'iil ayaa waxay kashifeen oo ay sheegeen maamulka Falastiiniyiinta in miinooyinkii dhulka lagu xabaalay ee Daanta Galbeed soo saarayaan, taasna ay ka dhigan tahay heshiis ay la galeen ciidanka Israa'iiliyiinta. Kanaalka 12 ee Israa'iiliyiinta leeyihiin ayaa wuxuu sheegay in heshiis uu ka dhexeeyo maamulka Falastiiniyiinta iyo ciidamada Israa'iil. Waxa ay ku heshiiyeen in 500 oo ka tirsan ciidamada booliiska ee maamulka Falastiiniyiinta ay ilaaliyaan wadooyinka, meeshii miino la geliyana iyaga ka saaraan, si markaa ciidanka Israa'iiliyiinta ay u bartilmaamsadaan kooxaha muqaawamada Falastiiniyiinta meelaha ay joogaan oo si fudud ay ku gaaraan. So arrin la yaab lama aha. Qodobka markaa halkaas ayaan kaga gudbaynaa. Waxaa noo soo socda sheekooyin aada u xiiso badan oo ku saabsan Xuutiga iyo Iiraan, laakiin markana waxaynu gelaynaa Ciraaq. Muqaawamada Ciraaq, muqaawamada Islaamiga ee Ciraaq waxay sheegeen inay weerareen markii saddexaad buuraleyda Golan, goob ka tirsan oo markaas Israa'iiliyiintu joogaan. Muqaawamada Islaamiga ee Ciraaq waxay sheegeen markii saddexaad ee aroortii saakay oo Sabti ahayd inay weerareen deegaanka buuraleyda Jola la yidhaahdo ama Golan, kuwaas ay ku weerareen diyaarado daroon ah. Muqaawamada Islaamiga ee Ciraaq waxay sheegeen kooxaha kale ah Ciraaqiyiinta Kataa'ib Xisbullah, kooxda la yidhaahdo Wanajmuwa iyo Kataa'ib Sayid Shahiid, in markaas kooxaha saddexda ah oo isbahaystay oo ay weerareen. Kooxahan horey ayuu cunaqabateen u saaray Mareykanku. Haddaba Israa'iil waxay sheegtay in ay jiraan weeraro oo dhinaca cirka ah oo loo isticmaalo diyaarado daroonisa oo markaas dhinaca bariga ka yimid, waxayna qireen markaas inay iyagu ka hortageen sida ay leeyihiin. Israa'iiliyiintuna waxa ay leeyihiin waan ka hortagnay gantaalkii ay Xuutiyiintu isticmaaleen, laakiin Xuutiyiintu waxay dhaheen Siday tahay ayaan meesha u baabi'inay. Weliba mardhow waxaan soo saaraynaa fiidiyodii iyo diyaaradihii aan dirnay siday shaqada u qabteen. Waayahay, qodobkaasna halkaas ayaan kaga gudbaynaa. Qodobka saddexaad ee barnaamijkeena maalinimo aan idinku soo gudbinayno wuxuu yahay Maraykankii wuxuu ka shakiyey awoodda Xuutiga. Xuutigu wax sahlan ma aha, xalay wuu gariiriyey Talaabiib, xalay lama seexanin. Maraykanka oo ka shakiyey wuxuuna leeyahay Ruushka ayaa hubeeya Xuutiyiinta. Weliba heshiis ayaa jira, maraakiibta Ruushka ma taabanayaan, isagana hub iyo saanad ayuu siinayaa. Wixii Maraykanka kasoo horjeeda wuu hubeynayaa Ruushku. Ruushkuna waxa ay dhaheen qoli wax iska dhicinaysa haddaan aragno annagaba waa hubeynaynaa, waayo annagaba Ukraine ayay nagu soo hubeeyeen. Al-Jazeera waxay leedahay Maraykanku wuxuu ku eedeeyey Ruushka inuu markaas sameynayo xiriiro uu la sameynayo jamaacadda Ansaarullah ee Xuutiyiinta waddanka Yemen, xiriirkaas oo ah in uu hub siiyo Ruushka kooxda Xuutiyiinta, sida ay qortay wakaaladda wararka ee Faransiiska. Ergeyga Maraykanka u qaabilsan arrimaha waddanka Yemen, ninka la yidhaahdo Tim Lenderking, ayaa hadal uu jeediyey oo wakaaladda uu la hadlayay waxa uu sheegay meel ka baxsan shirka loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay, isaga oo ku sugan magaalada New York ayuu hadalkan jeediyey. Wuxuu yidhi Ruushku waxa uu heshiis la galay gaar ah weliba kooxda Xuutiyiinta, iyagana waxa ay u fasaxaan maraakiibtiisuna marayaan Badda Cas isaga oon wax dhibaato ah soo gaaraynin, isagana wuxuu siinayaa hub. Ergeyga Maraykanka ee Yemen ayaa wuxuu sheegay in Maraykanku ay hayaan macluumaad ku saabsan in Ruushka iyo Xuutiyiintu iskaashi xoog la sameysanayaan. Waxaana la sheegay iskaashigaas inuu ku jiro in hub loo raro Xuutiyiinta oo halkaas la geeyo hub. Haddaba ninkan ergeyga wuxuu leeyahay ma garan karna in hubrariddu hadda ay bilaabatay oo lasii geeyey, laakiin waa arrin khatarteeda leh. Haddaba qaybta u dambeysa waxaan ku faahfaahinaynaa war cusub oo Iiraaniyiinta kasoo baxay, wasiirkooda arrimaha dibadda iyo wasiirka gaashaandhigga. War aada u culus waaye. Midda kale waxa ay leeyihiin dowladaha Islaamka sheeganaya ee weli xiriirka la leh Israa'iil oo safiiradooda dhex fadhiyaan waa inay ka eriyaan. Wargeyska la yiraahdo Al-Sharqul Awsad wuxuu qorayaa wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan, ninka la yidhaahdo Cabaas Caraaqji, in waddankiisu ay gacmaha ka laaban doonin xaaladda kasii daraysa ee gobolka Bariga Dhexe, gaar ahaan arrinta Lubnaan. Wasiirka gaashaandhigga ee Iiraan waxa uu sheegay dowladaha Islaamku inay tahay safiirada inay ceyriyaan ee Israa'iil oo dalalkooda fadhida. Marka xaalku halkaasuu marayaa. Fadlan ha ilaawinina inaad barnaamijka like garaysaan oo share garaysaan. Haddaad nagu cusub tahayna YouTube-ka subscribe, Facebookana follow soo dhe. Inta aan barnaamijkan oo kale ku kulmi doono, nabadgelyo asxaabey.